Markii hore hadday ku badbaaday, maanta inaanay qaranka Somaliland cadowga soo weeraray aanu ka badbaadayn baan anuu ogahay. Cadowgaa ina soo weeraray ee inaga soo weeraray dhinaca dhaqaalaha ee inagala dagaalamaya dhaqaalaha, eed ogeydeen mar hore inuu suuqeenni weynaa ee downtownka ahaa ee Hargeysa ee ganacsatada ugu weyni ku yaalay uu inaga gubtay. Waa markii labaad ee suuqeennii weynaa ee aynu dekedeennii labaad ee Somaliland ee Wajaale ay gubato.
Fayse Maxamed Faliidh, marka hore Horn Cable TV waan kugu soo dhaweynayaa. Dab baa xalay tole Wajaale ka kacay, bal fariinta aad ganacsatada u dirayso iyo dowladdaba maxay tahay?
Cadowgaa ina soo weeraray ee inaga soo weeraray dhinaca dhaqaalaha ee inagala dagaalamaya dhaqaalaha, eed ogeydeen mar hore inuu suuqeenni weynaa ee downtownka ahaa ee Hargeysa ee ganacsatada ugu weyni ku yaalay uu inaga gubtay. Waxaynu u haysanay markaa uu gubtay inuu yahay wax Ilaahay uun qarxiyo, dee qadar Alle ku dhacay. Laakiin imika sidii suuqyadii hore ee Soomaalida oo kale ayaad aragtaa. Waa markii labaad ee suuqeennii weynaa ee aynu dekedeennii labaad ee Somaliland ee Wajaale ay gubato. Marka waxaad arkaysaa waxaan inay wax huwan yihiin oo cadow inaga weeraraya dhaqaalaha. Laakiin waxaan idiin sheegi doonaa in Ilaahay horta waxaan idiin sheegi doonaa in ay halkani halkii ay ku dhammaan doonto ee maxay hayday baadhideeda ay ku guban doonto ee maxay hayday dabagal lagu samayn doono ay ku guban doonto. Somaliland fiiro gaara ayay wax u yeelataa. Waxaan filayaa markii hore hadday ku badbaaday, maanta inaanay qaranka Somaliland cadowga soo weeraray aanu ka badbaadayn baan anuu ogahay, aanan hubaa, aanan ogahay, hadday tahay dabagalkeenna iyo hadday tahay ciidankeenna iyo hadday tahay xukuumaddeenna maanta iyo hadday tahay shacabkeenna iyo ganacsatadeenna, inagoo isku duubanba cadowgaa ina soo dhex galay sidaynu iskaga qaban lahayn, aynu raadca fog ugu yeelan lahayn, aynu il gaara ugu yeelan lahayn ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Way dowladdu miyaan ahayn, Faysa, inay arrintaa baadho oo wax ka ogaato oo waxaan suuqii Waaheen iyo Wajaalaba gubay ay bulshada usoo bandhigto?
Waanigaa kuu sheegay walaalo, waanigaa ku yidhi maxay hayday dabagal baa la samayn doonaa insha Allah, waana lasoo bandhigi doonaa. Ku badbaadina maayaan. Dowladduna hadh iyo habeen wax dadaalkeennii ayay, laakiin hoolka roolka meesha ka maqan waxa weeyaan shacabkeennii fiirada gaara lahaa ee qof meeshu wax dhiga ogaanayey, ee qof meeshu maxay hayday ujeedo ogaanayey, ee qof meeshu islaan hadday halkaa fadhiisato lalahaa maxay u fadhiisatay. Dareenkiibaa inaga maqan, maskaxdeennii meel kale jirtaa. Aynu dib u soo jeedsanno, ganacsatadeenna aynu ilaalino, aynu is ilaalino, waddankeegana aynu ilaalino. Dowladoo kaliya wax ma qabato, xukuumadoo kaliya wax ma qabato, har iyo habeen way noo taagan yihiin, laakiin inagu waa inaynu fiiro gaara u yeelanaa. Halkana ay noqon doonto insha Allah sidan filayo cadowgaana soo galay halkuu ku baabi'i lahay la ogaan lahaye raadcadeeda intii la helo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.